Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo dagaallo xoogan ay dib uga qarxeen iyo jabhadda Amxaarada ee Fano oo dagaal kula wareegtay dhul hor leh oo dowladda Itoobiya ay ka talin jirtay. Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo jabhado hor leh oo laga cabsi qabo in Itoobiya ay ka qarxaan, iyo sababta keentay in xilligan uu kusoo beego inuu yidhaahdo badda Soomaaliyeed ayaan u baahannahay, ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya dalka Itoobiya. Waxay sheegayaan in dagaallo xoogan ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada dowladda Itoobiya laga qabsanaya magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah. Waxaa kacdoon ku wada dhinaca Tigreega, dhinaca Oromada iyo dhinaca Amxaarada, iyadoo ay jiraan qoomiyado kale oo is-abaabulaya oo doonaya Abiy Axmed inay ka takhalusaan xukunkiisa. Haddaba maxaa soo kordhay? Jabhadda ciidamada Amxaarada ayaa la warinayaa in ay dagaal kula wareegeen dhul hor leh oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Lumame. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ku sugnaayeen, laakiin markii weerarka lagu soo qaaday halkaasi ay isaga carareen oo ay awood u yeelan waayeen inay joogaan. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan ay u muuqdaan ciidamada dowladda Itoobiya inay sii itaal dhigayaan oo aysan u bawac dhigi karin jabhadahan aadka u hubaysan ee kasoo horjeeda in xukunka uu sii joogo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay ku dhow yihiin golaha wasiirada ee dalka Itoobiya in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan, mar kalena sannado gudahood xaalad deg deg ah dalkaasi la geliyo, maadaama dalkaasi haddii sidan lagu sii fiirsado Addis Ababa ay la wareegi karaan xoogaga kacdoonka ku wada dowladda uu hogaamiyo Abiy. Warar kale oo soo baxaya ayaa intaasi ku daraya, daawadayaal, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya tala farihiisa ay ka baxday, uuna ka baqdin qabo maalmahana soo aadan in magaalooyin hor leh uu la wareego. Dhinaca Tigreega marka aynu eegno, waxay urursanayaan hub, waxayna garab ka helayaan dowladda Eritrea oo ciidamo ay ka joogaan gobolkaasi. Gobolkan oo dagaallo lagu riiqbay ay ka dhaceen ayaa, daawadayaal, waxa uu u muuqdaa hadda in mar kale dagaallo ay dib uga qarxi karaan, kadib markii ay shaqayn waayeen dhammaan heshiisyadii ay wada galeen Abiy Axmed iyo weliba hoggaanka Tigreega. Heshiisyadaas oo qayb ka ahaa in ciidamada Eritrea laga saaro gobolkaasi, laakiin ma suuragelin oo dowladda Eritrea waxay leedahay askartii halkaas nooga dhimatay waa in miiska lasoo saaraa diyadooda, kadibna wixii khasaare kale ee na gaaray naloo magaa, kadib ayaan ka baxeynaa. Taasi oo ah afkaada feed ilkahaada antiriyo oo aysan dowladda Itoobiya awoodin. Haddaba intaas waxaa uga sii daran, daawadayaal, dhinaca Amxaarada gobolladooda macquul ma aha xitaa in gawaari la isaga gudbo oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ay ku kala gooshaan, waxaana lagu qasban yahay qofka Addis Ababa ka baxaya ee gobollada doonaya inuu diyaarad qaato, taasi oo ah waddada keliya ee ay ku badbaadi karaan. Waxaana sidoo kale shacabweynaha Itoobiyaanku ay noqdeen kuwo kala qaybsamay oo xilligan u kala qaybsamay kuwa ku raacsan Abiy Axmed sida uu wax ku wado iyo kuwo kasoo horjeeda oo leh Abiy wuxuu wataa gaari xawaarihiisu aad uu u dheereeyo oo uusan garanayn sida loo kontaroolo ama loo wado, marba derbi ayuu ku dhufanayaa. Derbiyada uu ku dhuftayna waxaa ka mid ah badda Soomaaliya oo uu doonayo inuu ku mashquuliyo shacabweynaha Itoobiyaanka in ay iyagu leeyihiin, kadibna heshiiskii uu la galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga dhigo heshiis sax ah oo dhinacyada ay isku fahmi karaan. Wararka qaar ee ka imaanaya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in jabhaddan Amxaarada saraakiil u hadlay ay sheegeen in Soomaaliya wax lagu wado aysan iyagu ku qanacsaneen, raallina aysan ka ahayn, oo ay la mid yihiin jabhaddii Oromada iyo sida fikirkooda ay u caddeeyeen, iyaguna ay leeyihiin Soomaali waa walaalaheen, waa dad Afrikaan ah, deris ayaan nahay, muddo dheer deris waan ahayn, dagaallo hore waynoo dhex mareen, laakiin maanta dagaalada Soomaaliya ay dowladdeena ku qaadayso iyo abaabulka dagaalkaas ay waddo waxaa nooga weyn inaan iska dulqaadno culayska dalkeena saaran oo Abiy Axmed ah. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maalmahana soo aadan war saxaafadeed rasmi ay soo saari doonaan jabhaddan Amxaarada oo ay ku caddayn doonaan inaysan qayb ka ahayn iyaga iyo shucuubtoodaba ama qoomiyadooda dagaalka Abiy Axmed uu hurinayo ee uu ku doonayo in Soomaaliya uu ku burburiyo ama Soomaaliya uu dab uga shido. Waxaynu isku raacsan yihiin in Abiy ay u arkaan inuu yahay shakhsi Soomaaliya.
Colaad la doonaya si uu isaga mashquuliyo, nafisna uu uga helo colaadaha dalkiisa kusii baahaya ee dowladdiisaba meel walba looga soo qabsanayo. Haddaba shacabweynaha Itoobiya marka aad fiiriso baraha bulshada, inta wax ku qoraysa waa inta Abiy la safar, laakiin inta kale fikirkooda kasoo horjeeda Abiy ma qori karaan, sababtoo ah dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigaysa, waana la ciqaabaya. Taasna waxay keenaysaa in ay ku dhiiradaan in ay arrintan ka hadlaan inay uga wanaagsan tahay inay iska aamusaan. Isla Oramada oo dad muslimiin u badan, maadaama horey jabhadooda ay uga hadashay, Amxaaraduna waxaa si bayaan ay uga hadli doonaan maalmahana soo aadan isla qodobkan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee dowladda daacadda u ah, maadaama gobol kasta laga soo riixayo, waxay u muuqdaan inaysan awood usii lahaan karin sida ay wax kusii wadi lahaayeen, sidaa daraaddeedna ay raadin doonaan waddo kale oo tan dhaanta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay sababta uu usoo dedejiyey heshiiska uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inay tahay in uu doonayo nafiska siyaasadeed ee uu doonayo inuu helo, sababtoo ah haddii arrinta Itoobiya sidan ay kusii socoto, macquul ma aha in Abiy Axmed si nabad ah uu kursiga kusii fadhiyo. Wuxuuna ku qasban yahay Abiy in waddo taa ka duwan uu qaado, waana waddada keliya ee macquulka ka dhigi karta in Abiy Axmed uu meel kale Itoobiyaanka wax ka tuso. Badda Soomaaliyeed ayayna noqotay. Khudbaddii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka jeediyey magaalada Kampala waxa uu ku yidhi: "Aniga 120 milyan oo qof ma aqaano dunidan horumartay sidii ay ku noolaan lahaayeen iyagoo dekad la'aan ah. Waa inaan dekad helnaa, waan ku celinayaa, xoog ama xeelad waa in dekad aan ku helnaa," ayuu yidhi. Halkaasi waxaa fadhiyey madaxweynaha Soomaaliya, waana tan keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu geli waayo sawir wadareedkii ay galeen madaxdii ka qayb gashay shirka IGAD. Madaxweynahana wuu ka tegay halkaasi, waana tii uu sii aaday dalka Masar. Haddaba warar kale oo aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sidoo kale maalmahana soo aadan macquul ay tahay inuu bilaabo xiisado cusub oo ka dhan ah dhinaca Suudaan iyo weliba dhinaca Eritrea, si buuqa jira uu usii xoogeysto, isaguna uu kursiga usii fadhiyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Soomaalida aad ula yaaban sida ay midnimo ula soo baxeen oo meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad ugu hanjabayaan dowladda Itoobiya, una soo saarayaan go'aano xasaasi ah oo ku saabsan in dowladda Itoobiya cidna aysan ka aqbalayn xadgudubka baddeena. Xadgudubka ugu weyn ee Itoobiyaanku ay ku kaceenna arrintan inay tahay qof walba oo Soomaaliya wuu ogsoon yahay, xitaa caalamkii ayaa ka hadlaya oo Soomaaliya garab siiyey, sheegayna ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrinta uu ku dhaqaaqay haddii uusan degdeg uga laaban in wax kasta oo caalamka ah oo taageero ahaan uu u heli jiray uu weyn doono, sida taageerada military ee lagu taageero iyo midda dhaqaale ee dunida uu ka helo. Waxaana dhowaan la filayaa in lagala laabto biladii horey uu helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Nobel Peace Prize-ka oo la siiyo dadka nabadda u ololeeya ee dunida saameynta ku leh, taasi oo uu helay isagoo muddo kooban jooga xafiiska. Mister Abiy oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa aan la garanayn halka uu ku dambeyn karo, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa rajadiisa hoos ayay usii dhacaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, labada gole iyo weliba golaha wasiirada federaalka Soomaaliya waxaa dhammaantood ay ku sheegeen heshiiskaasi waxba kama jiraan, iyaga oo diblomaasiyad ahaan aad u garaacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la eego dhinaca Itoobiya. Itoobiya waxaa la gaarsiiyey heer ay awoodi waayaan in ay xitaa ka qayb galaan shirarka caalamiga ah sida shirka IGAD oo Itoobiyaanku ay madax ka ahaayeen, waana tii lagu garaaci gaaray ninka lagu magacaabo Workneh Gebeyehu oo ah mid ka mid ah xogayaasha ugu saameynta badan ee IGAD. Soomaaliya guusha ay gaartay waxaa usii weheleysa in guulo kale ay rajaynayso maalmahana soo aadan haddii Itoobiya ay isku daydo in dhaqdhaqaaq military oo xoogan ay xilligan sameeyaan, dhaqdhaqaaqyadaasi oo noqon kara kuwa xaaladda uga sii dari kara maalinba maalinta ka dambeysa. Itoobiya iyo Soomaaliya waa dad isdagaal yaqaana shucuubtooda, waana dad aan loo kala sheekeynayn taariikhaha la kala haysto. 77-dii oo ugu dambeysay oo dagaal uu dhex maro dhinacyadan, waxaa la ysku dhigay cashiro cajiib ah, dhinacba dhinaca kalena wuxuu muujiyey awooddiisa, laakiin Soomaaliya waxayba ku sigatay in Addis Ababa ay la wareegto. Haddaba Itoobiya qaabka ay wax ku waddo ma ka tanaasuli doontaa oo waddo kale oo diblomaasiyadeed oo cusub oo xaaladda biyo qabow ku shubi karta ma raaci doontaa mise? Waa su-aal kale oo taagan. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi Muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey, waxaan rajaynayaa asxaabtaada inaad la sii wadaagto. Mar kasta iyo meel kasto aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Mahadsanideen.